Okay, mtoto anakula ayaan soo sharaxay oo ah mtoto magac, anakula ficilkii uu sameynaya, yacni ilmuhu uu cunayaa ayay ahayd. Dad baa waxay dhahayeen mtoto ana maxaa usoo gelisa oo macnaha u dhihi weysa mtoto kula, hadee isku xiriyaha meesha ka maqnaanayo, ana lagama tegi karo. Okay, jumlada awal waxaan u sharaxayay si guud. Kiswahili si guud waxaa lagu dhahaa muundo wa sentensi kwa ujumla, qaab dhismeedka jumladaha si guud aan u sharaxaya, yacni anoo u kala qaadayo magac iyo ficil. Laakiin haddaa rabto inaan boolbool u furo, waa kana isagoo kooban. Jumlada waxay ka koobnayd mtoto oo ah ilmo af Soomaali macnaheeda. Marka waa mtendaji, waa qofkii waxa sameynaya, the doer allaha ama the subject, waa qofki waxa uu sameynaya. Okay, mtendaji marka muxuu kasii yahay? Nomino, magacuu kasii yahay. Magac wuxuu kasii yahay, magac guud uu ka yahay. Yacni cunug markii loo cunugee ka hadlay, ilmahee ka hadlay, ma taqaanid. Waxaa la yihahdaa nomino za kawaida. Isla fahanaya idinka iga codsada inaan xabad xabad u fasiro. Anakula, a'da waxay u taagan tahay nafsi, nafsi ay u taagan tahay. Marka nafsi maxay kasii tahay? Nafsi ya tatu ay kasii tahay, qof saddexaada laga hadlayaa. Ha, a'da waxay tilmaamaysaa in qof saddexaad laga hadlayo. Okay, nafsi ya tatu maxay kasii tahay? Nafsi ya tatu waxay kasii tahay mufrad, hal qofaa laga hadlayaa oo moja. Isla fahano. Na'da waa wakati, waqti weeye. Na'da waa waqti. Wakati marka muxuu kasii yahay? Isla fahano. Wakati uliopo ama wakati wa sasa, waqti hadeertaan la taagan yahay ayuu ka yahay. Yes. Kula waa kitenzi, waa ficilkii. I hope inaan intaas fahanay, laakiin ma dhihi karno mtoto kula, cunuga cunaya, suurtagal maaha. Cunuga uu cunaya, wuxuu isku xiri lahaa lagama tagi kara. Marka ana waa anakula waa ficilkii weynaa, mtoto waa magac. Saas le u kala qaadnay jumlada sida guud ee ka samaysan tahay. Waa waxaan sharaxaya. I hope inaad ka bogateen. Mahadsanidin. Asagoo dhammaystiran, hadday noqoto waqti asoo si fiican loo sharaxayo, hadday noqoto kukanusha diidmooyinka, hadday noqoto wakati, hadday noqoto nafsi, wax walba waxaan soo dhigay YouTube-ka. Grammarka ciyaar ma aha. Marka fadlan wax badan faa'iideyso, wax badan adoo baratay, hadday noqoto grammarka, magacyada kuwa isku eg, kuwa waxaa arkaysaa saddex erey oo hal macno leh. Hadda wali waa bariis, pilau waa bariis, mchele waa bariis. Marka waxaa laga rabaa hal erey oo intaasoo macno lahaa jiro. Marka waxaa laga rabaa inaad soo barato. Fadlan wax badan research badan samee, wax badan akhri.